Awalan Ilaahay waa mahadle. Marka labaad waxaan mahad u celinaynaa madaxweynaha qaranka Mister Cabdiraxmaan iyo wasiiradiisa, wafdigiisa inoo yimi, inoo soo ictiqaaday, inoo soo ma taqaannaa safraan oo ay naxaal ogaadaan. Madaxweyne, aada iyo aad baan horta marka hore ku soo dhaweyneynaa. 7 casho imika waxaanu ku taagnayn stanbay, Ilaahayna waana fududeeyey markii dambe oo alxamdulilah. Kolley warbixintii Sakariye iyo guddoomiyaha gobolka Siraaciye intii badnayd degmadu waxoogay bay kaga jirtay. Waxaad yara moodaysa warbixinteydii ina weli centralizationkii aynu sii xoojinayno, anagoo ku heshiinay in la daadajiyo maamulada. Haddana waxaa ka yara muuqanaysay in weli uun barasaabada iyo sudiyayaashii iyo wixii la sii adkeynayay. Waase alxamdulilah. Runtii haddaan kala idinka yara warramo dowladda hoose, dowladda hoose waxa weeyaan waa hooyada magaaladan ama gobolkan. Waa institution la odhan karayo waa dowlad deegaan, la odhan karayo waa dowlad deegaan. Waxaan taa u leeyahay culays oo dhan iyo markay economically noqoto iyo wax kastaba iyadun baa lagula ciraa. Culaysyada inta badan dhaqan bay de kolley ilaa intii Somaliland jirtay bay ahayd. Waxay sii tareen markii uu dhaqaalaheeda gabaabsi noqday oo dee la fahmay in maaragtay ay halkaa culays ka jiro, oo ka soo bilowba dee colaadihii bariga, markii dambe abaarihii, doorashooyinkii, culaysyo badan baa dowladdii hoose soo fuulay. Haddii tusaale ahaan ay meel fog miyi wax ka dhacaan, halka la imanaya ee shidaalka lagaga shubaya waxa weeyaan waa dowladda hoose. Runtii waxaanu leenahay wax ma taqaannaa wada shaqayn fiican dee gobolka iyo booliiskaba. Waxaase biyo kama dhibcaan ah in la xoojiyo in loo baahday, oo aan sidaas daraaddeed u nimi Hargeysa tobaniyo goor isku soo noqnoqonnay, madaxweynaha albaabkiisa garaacnay. Taa hore haddaan idinku soo daro, deficit fara badan bay dowladda hoose gashay. Falilaahi alxamdu, waxyaabaha aan aadka uga mahadnaqayna waxaa ka mid ah in uu madaxweynuhu naga aqbalay in anagoo u mahadnaqayna madaxweynaha iyo guddoomiyaha bangiga, wasiirka maaliyadda, wasiir Geeljiro halkan ka qaaday hawshaas, iyo wasiiradii kale la socdayba, inaad hawshaa naga dulqaadeen. Arrintaas waxay keentay inaanu anagu nafis helno, aanu isku dabaro oo aanu ku shaqayno. Waxyaabaha aadka aan ugu mahadnaqaynay waxaa ka mid ah, sidaa la sheegay, ciidamadaas la qarameeyey oo culays badan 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 lagu hayay. Maantaba aynaan wada joogneyn maanta mataqaana sidaa quruxda badan oo iyagoo dee iska safraya iska soo geli jireen magaalada si afwaajana. Marka waxyaaba badan baanu madaxweyne ka mahadnaqaynaa. Waxaan se rajaynaynaa inta dhimanna inaan laisu kahayo raaciyo oo balance la keeno. Dowladda hoose markaa waxay kaa qaabilaysaa wax badan oo Burco ka soo qaylinaya. Ugu dambeyntii madaxweyne, 100% baanu kaaga mahadnaqaynaa inta projectiye ama mashruuc ee aada noo wado, ee aad gobolka iyo degmadaba u wado. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaana arkaynaa abaalcelintii gobolka naqlimeedda ama degmada naqlimeedda kugu dooratay inaad durba fulisay. Waxaan aada ugu farxay inaad Berbere leerhkii ka jabisay oo ay Berberina ka mahadnaqday. Dadku wadnahooda ka mahadnaqayeen markaan xalta dhegeysanaya shalayta, iyo annaguna saas si leeg waad arki doontaa inagoo aada u mahadnaqayna markaad.